Qoysaadna imaanaysin SNM la yidhaahdo Awdal waataas Gudabiirsi Samaroon aandhaha iyo nimankii Saylac degnaay dhammaantood islaamkooday raacsan yihiin. Puntland way hadashay, odayaasheeda dhaqanka waxay qabeen ay sheegteen. Axmed Dhuxul muxuu ahaa shacabkii joogay maysan hadlin, maasaa u afduuban yihiin. Ninka Siciidan yahay wuxuu yahay waa iscadayn waaye. Soomaalina waa ku arkaysaa wax walba isku soo wada duub. Dowladda Soomaaliya ayay arrintan xil ka saaran tahay. Madaxweyne, waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa ama buur ah ama buur ku tiirsanaa. War maanta xulufo badan raadso. Nimankaas Yuhuudda meelay imaadeen waa dhibaato badan yihiin, wax sharci hoo celiya ma lahan. Biyo intay soo gaarin ayaa la iska moosaa. Waxaan ku leeyahay niyahow, xeraga aad waddo waa jilacsan yahay, raadi xulufo, raadi oo aan ku dhibaynin oo yuhuuddaas aan u garabsana, idin aan u garabsana sameey. Hurdaayo hargali way ka toosay joogtaa. War maanta yuhuud aan ugu soo aan soo weerartee, muxuu ahaa, dhammaan Soomaali waa inay gacmaha isqabsataa. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Telefishinkan Ogaal aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo dowladda Soomaaliya, muxuu ahaa, arrintay u istaagtay ummaddan lagu soo dhex tuuray, muxuu ahaa, yuhuudigii asiba dembiilaha ee maxkamadda dalkiisa ay maalin walba isbuucii laba jeer ay ugu yeereysay nin dembiile ee gacmaha xerig ku wata, dadkii uu soo tuuray uu yidhi waa ida aqoonsanay. Horta waxaan leeyahay waa dhunteen, Ilaahay idin soo aruuriya. Midda kale, muxuu ahaa, aniga waxaan leeyahay maanta laga bilaabo, horta waxaan u mahad celinayaa bacdallaahi baaqiya halkaan aan ka jeediyey. Culammada Soomaaliyeed waa ka jawaabtay, weliba tan gobolka Banaadir joogto, maamulada isteedyada oo muxuu Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, South West, Koonfur Galbeed, Galmudug, muxuu ahaa, dhammaantood way ka jawaabeen. Gobolka Banaadir arrintaa dhiilada leh aad iyo aad ayay u istaageen. Xalayna Muqdisho waaba siraaday oo muxuu ahaa meel la kala istaaga le waay, sida muxuu ahaa Carafo camal. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Muxuu ahaa, samaanteed iyo xumaanteed Soomaali Soomaali baa le horaa loo dhahay. Marka waxaan leeyahay nimankaas in aan maanta ka dambe looga yeerin Somaliland, maxaa yeelay Somaliland waxaa waaye dhulka Soomaaliya oo dhan waaye. Marka in laga dhaafo SNM la yirahdo, maxaa yeelay fariintooda Awdal waa soo dirtay, si wanaagsan ay u hadleen. Walaalahooda Falastiin dhibaatada yuhuudigaas u geey ayay muxuu ahaay garab leeyihiin. Islaamka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, muslim muminka muslimka waxuu ka samaysan yahay hal jasado waaxida. Haddii ay xibin xanuunto, asiga dhan wuu xanuunsanaya, soo jeedkeeda iyo qandhadeeda. Marka waxaan leenahay waxaan la xanuunsanaynaa awal walaalaheen Falastiin gumaadka ayuu u geysanaya ninkan yuhuudiga ee dambiilaha. Gaaladii oo muxuu ahaa oo muxuu ayaa adduunka meel kasta ka cambaaraynaysa criminal inuu yahay oo dadka laaya, xaquuq xasuuq uu sameeyo oo muxuu ahaa genocide inuu maalin walba la taagan yahay, gaaladii la taagan. Maanta ninka soo dhaweynaya ee dhahaya muxuu ahaa anagu i aqoonsanaya, horta waxaan leeyahay ninkaas war waad mala habaabaday, muxuu ahaa, arrintaas ka soo noqon leeyahay. Towbadana waa furan tahay. Arrintan oo hadda SNM ay gashay waxaa saddexda nin, Daahir Riyaale, Muuse Biixi, baalka muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cire, waa u midaysan yihiin. Cabdiraxmaan Cire arrintan markuu soo qaaday, waxaa loo yeeray isla markiiba garwadadii oo yuhuudda. Waxay u yeertay Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi ay u yeereen. Waxay dhaheen ninkaas arrintaasaan u dhiibnay, haddii oo buuq ku soo baxa waa inaad difaacdaan. Marka waad garanaysaa arrintaas inay isla wadaan. War waxaa idin leenahay, muxuu ahaa, SNM muxuu ahaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku tihiin. Ilaahay gaalnimada hadda aad muxuu ahaa aad ku socotaanna inaad ka soo noqotaan, toobada Ilaahay waa furan tahay. Yuhuudi muxuu ahaa meeshuu u imaaday fidlaa ka imaanayse, Ilaahayga abuurta ayaa naclade, nacladii Ilaahay idinku dhicin adinkoo muslimiin ummatu Maxamediin eh. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Ilaahay ugu toobad keena arrintaas. Sidaas oo aan leeyahay, maxaa yeelay culummada Soomaaliyeed meel walbay joogto way hadashay, ilaa SNM-ta ku jirtay maahane. Mayay cabursan yihiin mase barnaamijkay raalli ka yihiin? Haddaysan cabursaneen arrintaa ha ka hadlaan oo qadiiddaas ha u istaagaan. Maxaa yeelay kalimatuljaa'ir muxuu kalimatulxaqi muxuu ahaa, waxaa jirta kelimadda Oo ugu qiimaha badan waa nin suldaan jaa'ir cinda suldaani jaa'irin kelimad lagu dhaha waay. War waxaad dhihi kartiin maanta, war waxaad wadda Ilaahay raalli kama aha. Dastuurka waxaa ugu muxuu ahaa bulsho, heshiis bulshaa la yidhahdaa. Heshiiska bulsho ee Somaliland nimankii hore hadda u saxiixan waxaa waaye diinan Islaamka ee inaan meesha lagu qaadan karin ee aysan ka shaqaynaynin. Markana maantan Ibraahimiyaad wadatiin. War Ibraahimiya diimo la midaynayo, diinaan diinta Islaamka hel ma jirto. Ilaahay kaga cabsado. Gaalnimada waxaa waaye waa wax xun, wax fiican ma ahan. Ciribtiina yaysan xumaanin. Hadda muslim waa qaldamaa, qarna waa ka dhacaahe. Arrintaas Ilaahay ugu toobad keena, Soomaalina usoo noqdo. Qoysaadna imaanaysin SNM la yidhaahdo, muxuu ahaa Awdal waataas Gudabiirsi iyo muxuu ahaa Samaroon aandhaha iyo nimankii muxuu ahaa Saylac degnaay, dhammaantood islaamkooday raacsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay arrintaa ha u istaagto. Puntland way hadashay, odayaasheeda dhaqanka oo ugu horeeya Burhaan oo ugu horeeya way hadleen, waxay qabeenay sheegteen. Axmed Dhuxul muxuu ahaa shacabkii joogay maysan hadlin, maasaa u afduuban yihiin. Qadiyadu shib raalliya wax ka tahay. Muxuu ahaa ninka Siciidan yahay, muxuu ahaa wuxuu yahay waa iscadayn waaye. Wax raalliga ka tahay shibta walaxay ka tahay. Soomaalina waa ku arkaysaa. Wax walba isku soo wada duub, dowladda Soomaaliya ayay arrintan xil ka saaran tahay, ayadaa waajibane. Waxaa laga rabaa geed dheer geed inay u tagto, ay u fuusho. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa ama buur ah ama buur ku tiirsanaa. War maanta xulufo badan raadso. Nimankaas Yuhuudda meelay imaadeen waa dhibaato badan yihiin, wax sharci hoo celiya ma lahan. Biyo intay soo gaarin ayaa layska moosaa. Waxaan ku leeyahay niyahow, xeraga aad waddo waa jilacsan yahay. Muxuu ahaa, waxaan leeyahay raadi xulufo, raadi oo aan ku dhibaynin oo Yuhuuddaas aan u garabsano, idin aan u garabsano sameey. Nimankii mucaaradka Muqdisho joogan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, arrintan way u midoobeen. Ayada waa intaasoo loola sii dhowaada. Waxaan leenahay hurdaayo hargali weye ka toosay joogtaa. War maanta Yuhuud aan soo weerartee, muxuu ahaa dhammaan Soomaali waa inay gacmaha isqabsataa. Dhalinyaradii xalay Muqdisho ka soo banaanbaxdayna aad iyo aaday u mahadsan yihiin ee shucuurtooda muujiyey. Haddii arrinta ay sii adkaatana, kubadda waxay tegi doontaa Hargeysay tegi doontaa. Muxuu ahaa Soomaalina, muxuu ahaa kii jihaadkaas ku dhintana waa janno u helay, kii oo kasoo noqdana ciziyu ku noolaana hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waa arrintan way ka gaabin u haysaa siyaasadeeda dibadda inay muxuu ahaa adkayso oo ay xulufo ka raadsato. Turki horey u haysatay. Marka madaxweyne, arrintan waxaa waaye awalaa waxaa la rabay, aniga aan ku dhaliilaayay in mukhaabaraadka inuu sii ogaado arrintan ay ahayd. Marka haddii la ogaan waayey ay nagu dul boqday hadda. Marka waa in arrintaas gacmo adag laysaga qabtaa. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.